Iska fadhiya u kaata.
Anagaa saaka ilaa hadda fadhi nala siin meegee.
Haye, u kaada, hal codaan shidaya, u kaata, hal cod, hal cod.
Hal mar Codka waxaa jirtaa ay leedahay Celi Cumar aan ahay, reer Sheekh Celiya ahay, codkaas noo shid.
Haye, hadda raadinaad ku jira.
Maya, miise sug, waxaa daaree codka ee leedahay aniga dacwo, kaas horta noogu celi bal codkaas.
Okay.
Dadka ma maqline, waa dacwo.
Waay.
Anaa shaa aniga dacwo waa dacwoona, maxaa lagu dacwoona meesha yaala?
Haye, aan gala Haye, muudkaa la gala marka.
Kala dacwooday tiri.
Shaashada noo garaaca, aawa reer commenti, maxaa commenti heshiisku waa ka baxdeen?
Gudbiyey tiri.
Aa, labada isbuuc dagaalka ma ka baxnay? Shaashada laga garaacay dee.
Waxaan rabaa qof Fiiriya, fiiriya, waxaan rabaa qofka hadli doono hadda ugu horeeyo ha ka dabageeyo labada is haysto iyo waxa la isku haysto Xamdi Cuusuf.
Maya, laba fiiri codkaana ka Yaa Ilaahay yaqaan, codkaana sheegaya, muudka hala galo, codkaa sheegaya, dhegeysta codka, dhegeysta codka, dhegeysta codka.
Dadka qolka gadaal ka yimid oo dhan.
Jaanis ii siiya inaan codadka nii shido, shaashadana noo garaacdaan. Aada u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin.
November soo socoto.
Kaada, maxaa dhacay?
Hadda waxaa waaye oday.
Waaya.
Waxaa waaye qof saa u hanjabaya waa inay sharciga la horfariisiya la. This not how saa wax uma shaqeeyaan, ilma adeerayaalow. Ha, this not Somalia. Soomaaliya, Soomaaliya dal xureeya haysta, qof xitaa saa uguma hanjabi kartid. Maalin baas kaga do you think dowladda Soomaaliya inay kaa yeelayso qof dadka soo maalin iska cay? Kuwa Soomaaliya jooga ma samayn karaan. Qof intay soo fariistaan awooddaasay ku dhahaan anigoo, for example, anigoo heblaayo hebel ah, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Soomaaliya jooga Muqdisho, soo fariisana maalin walba. No one can do it. Who give you that power? Adiga ya powerkaas ku siiyey?
Nothing.
Marka sharciga la horfariisana, aniga Swedishka aan horfariisana, iyadana Swedishka horfariisanaysaa. Meeshaan war ma jiro.
Haniye, haniye, qalbi mi maqashaa?
Yaa xabiibtii.
Horta sax ma ahan, horta waxaa lagu sameeye wax fiican ma iyadana caraa ka keentay, adna waa caraysantahay hadda, ma fahan? Waxa aniga sidaa iskugu dhacdeen ma ogi, laakiin iyadoo qolkaasoo
Aniga aniga iyada lama hadlin, haye.
Okay, waxay dhacaan way dhaceen, walaashaa waaye.
Warna saacad taasanaysa.
Okay, hadda adiba caraysan tahay, warkaaga waxaa waaye hadda caraa kugu jirto.
Wallahi ma caraysan.
Okay, haddaa guddi u sameyno oo gabdha u sameyno oo gabadhii iyadana la hadalna, adna kula hadalno, oo meeshaas wado cad ku kala martiin ka waran, oo arrinta booliiska waxaa dhan kordhaa u tuurno.
Ma u malaynay aniga.
Aniga haddaa naga ogolaat waa samayn karnaa, waa raadin karnaa milyuun, iyadana kolley nagama weyno, because abay boolis wallahi barbaleena ka dambeeyo, social iyo mashaakila ka dambeeyo.
Camalaa noo sheega hana sheekadan beri.
Aba hal magiisa kuweyna shaqaa joogaay, boolis abaaye mashaakila ka dambeeya, ilmo yaryara meesha jooga, intas yacni aniga nagu qaado.
Fiiri, adnay walaasha iga yaraa tahay, warkaaga waa kaa weyne, laakiin warkaaga kama weyne, madaxaana ii saaran tahay and I love you.
Fiican ku soco.
Isku facnahnay.
Sax, waa ku ixtiraama.
Adoo 13 years Sweden la joogo, anigana 30 sanaan jiree. Dhegeysto.
Ku soco, ku soco.
Aniga dad ma dulmiyo aniga.
Hani ani malaya kaa sheekeynayo, waa ku garanaya.
Aniga I don't know how to say. Aniga waxaan rabaa qofkan sharciga inaan tusiyo bes, nothing else. Maxaa yar?
Fiiri, Hanoy, waa ognahay qof kasta sharcigu wuu yaqaanaa.
Hadda maxaa fiiri?
Gala hadday tahay maanta oo maanta oo waxba ka daba raadinin waxaan ku dhihi lahaa xabadka saara, ma fahantay?
Kii shalay yimid, kii shalay yimid, yaa sharcigu waa ogyahay.
Laakiin abaa meesha ilmo yaryaraa joogno wadankan wadan xun waaye.
Awal fiiri, shalay adduunka dhan reer baadiye wada ahaayeen.
Maxaa loo fikiri waay?
Adduunka dhan.
Fiiri, qofka caytamaa inuu ilmo leeyahay, inuu wadan sharci joogo, inuu nadaam joogo, ma oga miya? Qofka aboosta maa miya xaalkiis? Can someone answer for me that question?
Waa la ogyahay. Fiiri sharciga.
Adiga fiiri.
Way, waa lala hadlaa iyadana waa lala hadlaa.
Maqal ilma adeer, hadal meeshaan ma jiro, wada hadal meeshaan ma jiro. Qof aan la hadlaya oo Allahu subxaanahu watacaala halkaasaan fariisana, tusbixayga 500 aa qaadana, halkaasaan fariisana, cid aan la sheekaysanaya malaha. Runtaa idin sheegaa, qofka way soo labisanaysaan, waa soo xarakoonaysaan, lifea soo furinaysaan, halkaasaa fariisanaysaa, dadkaa caynaysaa, waa waramaysaa, waa waramaysaa, waa waramaysaa, waa waramaysaa. Teeda kale midaa idin sheegaa, qofaa la dulmina ha layska daylale, qof kalaa la dulmina ha layska daylale, qofaan dulmina waa layska kaydayla, qofaa la dulmina oo magaalo dhan baa soo qasaamaya. Markaas ma sheegi kartin stress walba qofkiisoo qoray, qofka stress hayn kara. Stress hadduu ku gurigaaga maa joogta, ilmaha maa dhex fadhidi, maxaa Maxaa ummadda ku daba dhigay? Maxaa ummadda Ilaahay ku daba dhigay? Hee, anaga Soomaaliya ma joogna, mogtihin? Soomaaliya, Soomaaliya wax kama sheegay. Waddanka adduunka ugu jeclo dalkayga waay. Qof qof ku xadgudbi kara xitaa ma jirto. Runta idin sheegaa. Anagana waa laysin carwaakaasee dhocilaha is caynaya oo TikTok ku jira kusoo fariisan 2 saac, 3 saac, 4 saac ha is caayaan. Never ever, ma awoodaan.
Soomaaliya kaliya shootaa ka dambeeya maqosle filter la'aan buu soo istaajin, intaasay ka gambanayaan.
Hana caaw, hana markay beri seexato.
Okay, hal cod waxaan iigu dari doonaa.
Okay, waxaa noo daaray, fiiri codka Milyuun noo daar ee leedahay waa ku dacweynaa.
No, no, no. Laba maya, shahmaa, sug, laba cod. Codka horta gabadhan waa in xaq aan sameynaa. Codka ka xanaajiyo oo inay dacwooto geeyana noo daar. Gabar gabar qolkan soo qabsanayso oo gadaal ka hadlayso, Swedish oo yariisana dhegeysa ayadan.
Waa
Gabar Swedisha oo ayadana shashaalka u shaqayso oo qolka soo qabsanayso hana tuurayso.
Cadaalad ha laga dhigo, hal dhinac yaa la shidi.
Haa, waxaan hana ka xanaajina noloshda, wallahi anigu ma ogi xataa.
Waaba soo wadaa.
Dacwada keenay ee leedahay waa dacwoonayaa, ma waxaa ku jirta hanjabaad loo
Gabadha yariista waxay tiri adiga adiga inaad dadka dacweyso.
Waa sidaa maa sugtaan dee. Islaamaya maa sugtaan islaamaha suga.
Gabadha yariista xalay waxay tiri marka inaad dadka adiga dacweyso
Waa
Dhagaysta dee, maxaa qaldan?
maahan.
Toos usoo hadal, waa kana codkaaga haddaa daarayaan aya haddaan daaraya codkaaga waa kana. Anigana aya cidnuuma joojiyo, sideedaba horaan kugu sheegay, waa itaqaana, you know me, karfanteyda madaxa ku wataa. Naagaha loo hanjabana aniga ma ihi, maqal ma jiraa? Hana barando ma ihi naagaha loo hanjabo. Ha, ma ihi naagaha loo hanjabo. Milyuun roob lama aha. Waad ka fiirsanaysaa baddeeda intaadan soo gelin. Ayada naagtaad u hiilinaysa iyo adigane laba munaafiq baa isla tihiin. We have two munaafiq, we have two munaafiq, laba habrood oo munaafiqiina oo dadka ka daba naagee. Ah baby, alla macaan jeexaygi jajaja. Maxaa xaladaa niidhahay? Haddaa aragtiin social media naag joogto oo baby iyo macaantiyo, alla waa jecelahay Malyuun, waa jecelahay, alla Malyuun waa curadeyda, alla Malyuun waa walaashayda yar, alla Malyuun ye raahib waa jecelahay. Ah! Naagti raahib wecel ku sheegtaaba usoo hiilinay miya? Cunugaygan kaa difaaca la ah miya? Wiilkayga in la caayaan kaa difaaca la ah miya? Ilmaa u hadashaa, ilmaa difaacdaa, laakiin ilmaha in la caayo oo masaakiinta eh waa ku taageen. Maxaa tiri? Adeerkay baa, walaalkay baa dhalay, walaashayna way dhashay. Hala isaga fogaada, kama fogaanayo. Kaala adi iga fogay, maxaa iga qaadi kartaan ayaa? Macal adigaan kuwasaaya, ayada iyo adigaba far baan saas niila gadhacay, dhac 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 dhac, kacsiyaan kugu ridaan ayaa. Maxaa iga bedelaya ani? Ishag markaa leedahay laysaga fogaado. Naayaa shalay anigaa soo garbaashay, maxaa hore uga hadli weysay? Naagaha markay naayaa ku asma markay yaa waas naagta oo ilma gabdhaheeda guryaha ku xirto oo gabdhaha qaangaarada gumaysato oo wiilasha ilmaheeda buurbuurin u joogaan oo jiimka u diraas, yaa waay, yaa waay. Waxaa baratay waa la dhegahadlaa. Aniga Soomaaliya waa igu dhimaysid, dhegahadal aniga iilama imaanaysid. Geesiyaa la noqdaa, Milyuun camal banaanka banaankaa laga feentaa, lafadaa feenanaysid.
Halkaas boontiyada qabta waa boontiyada ee laga sheegay ilmaha buurbuuran. Hala qabto, qofkii meega qaadanaya waa inuu kusii socdo.
Buuran oo guriga lagu xiro.
Haa, ilmaha buurbuuran oo guriga lagu xiraa, cuuda cuuda cuuda.
Ilmaha xataa Waaba ka xiratay bisinka.
Haa, kaadi ilmaha hatii Ilaah bay tegaysaaye, haye.
Ishag markaa leedahay laysaga fogaado. Naayaa shalay anigaa soo garbaashay, maxaa hore uga hadli weysay? Naagaha markay naayaa ku asma markay yaa waas naagta oo ilma gabdhaheeda guryaha ku xirto oo gabdhaha qaangaarada gumaysato oo wiilasha ilmaheeda buurbuurin u joogaan oo jiimka u diraas, yaa waay, yaa waay. Waxaa baratay waa la dhegahadlaa. Aniga Soomaaliya waa igu dhimaysid, dhegahadal aniga iilama imaanaysid.
Hadda Intisaar ayada ma
Geesiyaa la noqdaa, Milyuun camal banaanka banaankaa laga feentaa, lafadaa feenanaysid. Naayahana baranta haddaa u malaysid dadka adiga kaa baqaa ina aniga ku jiro kuma jiro. You know me, you know me, waa i og tahay. Adiga hadda waa soo dhagaasay, waa soo dhuqdhuqaysay, laakiin taasaa kuu karbaashaane ka shekehe. Taas maxaa iga bedelay? Nothing. Nothing, waxba igama bedeli karti. Haye, maxaa iga bedelay ani? Waa kare codkaagan daara, hal halan kuu karbaasha one by one gurigeyga.
Codkan lagu sheegaya ilmaha maa noo daartid?
Waa lagu daara.
Suga dee.
Dhamay.
Ee, meesha waxba waaweynaaba ka socday.
Aa, suga ekaada.
Ma haysanaan lagu dhahaa dadka dabaal miya?
Alla, maxaa commenti meeshaan ku rafatay?
Soomaali badan baa intay isoo waceen baa laygu dhahaa, ilaahu ilmahayga iga qaad, malyuunay mas baa gurigaaga ku jiro, codada iyada u diraa jirto. Xataa gabar waxaa jirta aan darteed u balooganaayaa shuuba qaxbo, gabar raxan weyna oo hadda social mediaha ku jirto, maaragteen, oo ilmo laga qaatay oo la dhahaayo oo wadaad wadaad hadda noqoto, maaragteen, oo social media waagi hore ka hadli jirtay. Gabadhaas xataa codada iisoo dirtay waa u diray. Waxaan ku iri gabadhina waa karbaasha. Waxaan ku iri, naayaa, aniga ma baqaayo, dadka baqaaya nima ihiyo, iga dhamaw, baloogaagana qaada, bax. Waxay ugu samayn karta malaha bartaan urayso injirta lahoo kala qalloocdo, mataqaan qumayadaahoo baastaradahe mugdo. Marka waaba kanaa maanta waa laigu soo kala qabtay. Codkaa daaranaynaa, marka waa daaranaynaa, dhegeysta.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhi.
Dhegeysta.
Golooska jiimkaan gashanahay gabadhan yar ee Salmo la dhahaayo. Waa iskaga fogaanaysiin.
Waa isaga fogaanaysiin gabadhan yar.
Ammaanka waa siin kartiin.
Jirto shaakay ku nacay gurigeyga aabba.
Kan waa dhegaysateen, sugsugcadaa jira kala haya, suga suga suga.
Aabbaha.
Abaayo, yaa horta Rajina wax ifahamsiiye noo saa u saarnay waa
Abaayo Xamdiya, tabtabna waa joogtaa. Waxaan ku dhahay laba qof inta ma saarna.
Wax ifahamsiiye heeno.
Haye, aan ku fahansiina laba qof inta.
Anaa kuu sheegaya horta Alookar maanta dhan aan ku dhahay hadda muudka waa saacaday kuu fadhida ifahansiiye. Abaayo, waxaa hadda kahor iscaaye Salma daa Salma Rayaan meel dhahay iyo Heblaayo Daa'uus.
Haye, na dhaaf hee adiga.
Labadaas gabdhood markay iscaayeen, Malyuun waxaa hadda kahor soo caysay Salma Rayaan oo ilmaheeda cays.
Yay caaye?
Malyuunay hadda kahor ilma ka cays Salmada.
Haye.
Marka waa qaaday Malyuun Salmay tuntay, ay cay wax ka sheegtay, ay wax tiri.
Haye.
Hana baraankaa soo booda, waxay ku dhaga hadashay Malyuun, waxay leedahay waxaan walaalanahay, waalid iyo walaalo isu nahay, Salmo ha laga fogaado, iyadoo ilmaha Malyuun iyo duraysan. Hadda waa fahamtay.
Haye, si fiican.
Meeshaas waaye haa.
Haa.
Marka u galmuudka cajaladoodaa wataa hadhowto aad gelay.
Okay, haye, waa muudan.
Macnaha Macnaha Salmo iyo Milyuun ay isdagaaleen. Milyuun waxay karbaashtay Salmo ilmaheedii iyo wixii odayga gaalka qabay iyo waxbay karbaashtay. Waxaa la yidhi islaamaha waayeelada ilmaha yarkaas kaga fogaadaan. Okay, codkana muxuu ahaa markaa?
Oo Hana Baranda intaas inay karoontaan u malaynaya Hana Baranda masaasa.
Ukaada, ukaada, codkan muxuu yahay? Codkan dhegeysta, dhegeysta.
Adduunya adduunka wax la aamino ma laba gabdhood oo
Codkan muxuu
Is my fucking DNA.
walaalaheed oo iscaayaan u kala hiilihe.
Haye, codkan muxuu yahay? Muud gala.
Waa ka fogaanaysiin hadday qolol iga soo furataa sheegaya, boqolaal qolol iga soo furato ay caysa aniga ila dhalatay. Tii shalay gurigeeda aan kusoo ceeshayso uma tiid hadda iga gala muud. Tii shalay gurigeeda aan la jooga ma hino. Tii shalay markay tii baraha bulshada ka oynaysa u taga walaashay macaan soo ima aheno. Maantana barti bay ii taagan tahay, waana ka fogaanaysiin. Milyan rublo simple, she's my fucking DNA. Anay ila dhalatay taas.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Shishayga ma aha. Let me finish naya. Jista jista.
Isla qolkan may isku kala rogtay, laba diyaaradood kala fuushay, ma fahamteen?
Farar farar anigaa heleynay.
Ee muudka gala dee, qolka dhan qolka Qolka guuxayba.
Fiiro. Dhagayso Rajiina, saa kuu fahansiiye, dhagayso. Waxaa lagu yidhi Xamdi ay muudgal, waxaa lagu yidhi dhagayso.
Iyada waaye.
Markay eragan dhehaysay, dhagayso, markay eragan dhehaysay tiri walaashay waaye na isla ayadoo ooyahaysaa ilinta ka tiray, tubaraac yaray dirtaa la yidhi. Markaas run iyo been ma aqaano, waa shamhaad xataa waa maqlay tiri eragaas.
Dhagayso ayada markaas.
Anaa jooga codka, joogay codka daar halkaasuu ku jiraa faarkee.
Ooyinta waa ooyinta, tubaraacaa ku jiraa la yidhi.
Waaba maanta faraha bay qalalanba, waa ugu baahanaba kareem. Waaba iska
Aniga ila dhalatay waa falaaqayn kartiin, waxaa rabtiin inaad ka hadli kartiin, waxaa rabtiin inaad samayn kartiin. Walaashay waaye Milyuun, madaxay shalay saa u dhahay walaashay waaye, ay walaashay u tahay. Waana idin salaamaya, guuda ay ka galay.
Okay.
Waa idin wada salaamay.
Ma iska naga tegay marka waxaan ma naga tagtay marka anaga ku falaqaynayna marka de walaashaa tahay.
Laakiin walaala macaan.
Waxay u deganaysaa, waxay u deganaysaa.
Abubakar, maxaa noogu soo qabatay walaala dhulka markaan ka taagan hadhow ma
Hana Abukaray, waa salaamay qofka.
War walaahi, war walaahi, haddaad dhulka ka taagtid Hana Abuukar iyo haddaad caysidba ma kala jecel. She don't care.
Meeshaana weji weyn oo 35 sano jiraan noo soo saarta. Waxay ahayd markaan falanqeyno oo dhulka ka taagno oo islaamaha cajuusooyinka ku xaaqno oo xanteeda iyo Facebook oo fogeyno, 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 meel fog ka tuurno.
Kuwiinay
Markaas caadi ahaan hadda maba nafisi be ayadii noo soo fariisata
Warma kala jecel.
Shalay my problem haday maanta dacwada xaa keena marka dadkan TikTok jooga madaxooda
Meesha siyaasada ku jirta sugno, meesha siyaasada ku jirta ma fahmaysaane in lagu kacay diidaya qofka maka aqli yar ma
Xataa Malyuun kaligeed maaha, dad kalaa ku jiro oo meeshaas luqluqeyhaya ku jiro.
Fiiri, Regino, Regino.
Cala dad badanaa lahaaqaya.
Yeah.
Dad badanaa lahaaqaya yidhi Malyuun kaligeed ma ahan.
Xataa gal markii ay dagaalkan ay Milyuun soo fariisatay, Daahir Cali Soobay soo saaratay. Hana ku soco meesheeda fahan adi ma dhex gelin.
Dhex gala.
Sog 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 hanaa sog.
Milyuun Rooblo ani.
Milyuun Roblana waxay tiri dabadiisa xataa haddaa gashiday tiri waa kaala soo bixinaa, ma fahantaad iga fakanaysid.
Sax ika.
Adaan kuu sheegaa Salma, ama ani kuu roona, anagaa kuu roon. Joog tilaabtaan meeshaa dhigaysa ogow. Walaashayaa dhashay aabuulaalkeeda, wallaahi bilaahi tallaahi waxba kuma darayso. Hadda anaa kuu sheegaayo, anigaa kuu roon, aniga iyada anigaa dan kuugu jirta.
Kow.
Waxaa marka isku dagaalnay arrintaas eed waatay tagtay meesha.
Meesha tagtay.
Xataa khaladay ku tagtay, xaq uma laha. Cunug Yurub ku dhintay oo dowladda Sweden baaratay oo wuxuu u dhintay dowladda ay og tahay, oo in meesha lagu duugayo dowladda ay og tahay, oo qaabku u dhintay dowladda ay og tahay.
Kow.
Xaq uma lahaan inay tagto ee sideedaba waxay iska jeceshahay.
Waxaa u diiday haddii maanta aniga la igu yiraahdo qofa Canada ku dhintay, weliba magaaladaada, kaala soo fiiri, haddaan awoodo waa u tegi karaa, waa soo ogaan karaa soomaali xogta qaabka u dhintay qofkii, meeshu kusoo duugan yahay, hadduu qof oo welwel kale ku haayo kale inaan usoo xaqiijiyo Dhimashada cunugiisa.
Maxaa soo qoraysaa qofkan?
Aabbihi hooyaba walwal uu ku haya qof markuu wax dhalo wixii ka dhinto, inuu qofka samrana uu qancana way fiican tahay. Marka aniga dhib uma arko, yacni arrin loo diray inay soo xaqiijiso, wax dhib aniga uma arko taa. Yani aniga waxaan u arkaa qancis oo qofkan waalidka wax ka maqan lagu qancinayo, qofka inuu dhintay la tuso xabaashii la yidhahdo halkaasuu ku duugan yahay. Okay.
Qabtay meel hebel aan tagay, saanaa yeelay, gabadhaa soo caawiyey, midaa lacag u aruuriy, waxaas iska jeceshaa. Shaqadeedana way ogtahay. Sweden dadka Yurub joogo ma qof maanta dhinta anaga nagala weydiina wax? Ma maanta gabar oo ismarjisay anaga shuqul kulenaya wax naga weydiinayaa se noo sheegana? Dowlad baa shuqul kule baaritaanka, dowlad baa go'aanka gaarayso. Naagta marka gabadhaas dhashay.
Dadka aana fahansaneenoo.
Micnaha halka ayada iska khilaafeen waa gabadhan dhimashadeeda ee guriga marka ay tagtay.
Dhimashadii waxaa laga hadlooyaa, fiiri, dhimashadii oo gabadhii Allah u naxariistee Maxamed Daa'uud kabacdina fiiri.
Dhimashada de gabadha yartaa.
Dhimashadan waxay kasoo xaqiijisay hooyadii, hooyadiina si xuna u gashay, Maxamed Daa'uudna cadaymihii umay keenin, ma fahanta adi? Taas waa khilaafka meeshuu ka bilowday.
Hooyadan inay ataagtaan diiday tiri oo habarta aqwaan waayo wejigaa u duubanay tiri oo habartiiba ku kala fiiraysay tiri.
Aaba kugu soo kala qabtay cunugayga naagta waxay ku tilmaantay aaba dhahdo walaalkeeda lamiya maanta yaa iga kaa reeba afar laatacdan ku
Waa dhegeysanay, kan waa dhegeysanay.
Sog sog sog, war codaan haaye codka sug.
Fiiri Khilaafka fiiri, waxaa keentaa khilaafka ayadoo gurigeeda joogto ee Milyuun ee la dagaashay ee kula dagaashay xaqa ee ka gashay Maxamed Daa'uud. Fiiri kaas daar. Guriga dhexdiisuu ku bilowd waxaa laysku dagaalay dhanba waxa waaye Maxamed Daa'uud xaqiisii laba reer ee dhex gashay.
Shamhaad Saas maahan, waxaa gabadha isdagaaleen Umu Yacquub qofkay ku leedahay gabadha.
Maya.
Ama Yacquub mahayno.
Taas keliya maaha, taas keliya maaha, taas keliya maaha.
Maxamed Daawud gabadhiisii reer dhimatay, Allah u naxariisto waay.
Taas keliya maaha. Walaalayaal, taas keliya maaha.
Dhashay.
Fiiri, waa qabuurihii ee tagtay oo gabadha misk, fiiri, gabadha Maxamed Daa'uud uu qabi jiray u tagtay.
Waa kana.
Ayadaa qabuuraha geysay, informationka ayadaa siisay. At the same time Maxamed Daa'uuday u diiday informationkii.
Waa kana, kan waay, kan waay.
Waxaa laysku dagaalay taas
Wuu soo dhuqdhuqeynaya, waa soo dhagaxley miya? Toos usoo hadal, waa kana codkaa kaa daadaarayaan.
Sug sug, midkay leedahay gurigayga dhexdiisaan kaa buriyey, sug.
Guriga dhexdiisa ay kula dagaashay, kabacdi jikada ee ka aaday markii guri dhexdiisa ay kula dagaashay, dagaalka halkaasuu ka bilowday, guriga dhexdiisa.
Sug sug. Ay Ikaada.
Gurigeyga, gurigeyga aabbaha wasay.
Sag sag.
Wicil ku sheegtaaba usoo hiilinay miya?
Sag sag sag.
Dhagahadal aniga iilama imaanaysa.
Okaada, intaa galayna haddana. Waxay duubeen noogu dabaqeen kuwan. Part three miya? Inuu part three yahay maleynaas.
Jirto shaakay ku nacay waa maartay videoga waa nin daara ana hadda. Alla maxaa commenti meeshaan ku rafateen, alla maxaa jirto gurigeyga.
Taas maaha, taas Gudaha sii gal, gudaha sii gal habar.
Sag sag sag. Wixii waa ku dabaqa, caada ugu dabaqayso. Habar inaa ku dhahay xiriir kama dhexeeyo, dhowr mar baa dhagaha dhag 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 iska sii.
Ayadaa cadaysa, waxay tiri qolalka markay kortaan
Lama rabo intaan ayada hadlin, may intaan labadaba qofna auna hadlin. Habarir ma ku dhahay? May waxaa sheegaya habarraa sheegaya soo bax. Malabaaniya soo bax.
Haa.
Ma ku dhahay Labadan cid waa isdagaaleen, ma ku dhahay?
Haa, waa idhahda.
Iyadana qof ogeyn.
Way tiri haa. Maxaa kamid aan kuu sheegaa, fiiri.
Cid ayna ogeyn ogaada.
Hadda Intay isdagaashan yihiin waa in yar. Gabadha kalena say sheegayso, waxay tiri gabar qaraabada ahaan ahoo shii muxudiin celiya ah adeerkeeya mase awoowey.
Haddaa keenaa isagu.
Ayadoo saas ay tahay, maxaa caddaan la isku dacweeye? Maxaa keena isleedaha maciil horaa jiray? Maxay tahay cadownimada intaas la eg? Maxaa la isdhihi karaa marka?